Suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne, Suldaan Haruun Xaaji Khamiis, ayaa waxaa ka qayb galay kulan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Jubbaland. Kulankani ayaa waxa ujeedadiisu ay ahayd sida loogu xoreyn lahaa deegaanada ka maqan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntii, Suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne, Suldaan Haruun Xaaji Khamiis, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey kulankii ay soo xaadireen odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Dhammaan kusoo qaybgalayaashan fadhigan iyo salaame. Hebel hebel ma dheh karo, laakiin wasiirka arrimaha gudaha unka hore iyo guddoomiyaha gobolkii iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha JCC iyo odayaasha dhaqanka, dhammaantiin sin salaame, salaanta islaamka sinka salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd salaan, runtii maanta waa maalin oo taariikh ah, unbaahinta in la xuso, waayo animay ka dhaladii gosha maalin kastoo jiidda hore baarki dada ka dhimida, dadka ka dhimada, dad aniga agyaway iyagoo yani muxaba hayte oo hamiin kasto isku lugayeena koban iyo baarki iyo jiibey iyo maaragtay araara iyo bangeeni lugayeena lakusoo dilaw, meeqa haba xisaab aan lahayne, meeqa sana. Maanta ani maalintaydi way aadnan ka faraxsinya, aadnan su dhawaaye dadkayga reer goleed oo deegaankan degaw maylayaa. Maalintan maalintayna waay, dhulkayna horeysinaana ilaa iyo Bu'aale, ilaa iyo Afmadow, ilaa iyo Badhaadhe, ilaa iyo Kolbiyow, deegaankan Jubbooyinka ilaa iyo Gedo ina u horeyno ka qeyb qaadino, waana ka qeyb qaadidaane, horna aan ka qeyb qaadini, haddina ka qeyb qaadidaane haddii Ilaahay idimo, insha Allahu tacaala. Mayna sinku buraarujiye dadkaygii ina isin maalintin la rooge shalay haddii bilaash dhimidaytana geegi xaq way dhimashadin ka qeyb qaadida. Ninbaa dhulshey un dharadii laka dhagarsidaaw, dhodhooma dhaafaw, dhodhooma dhaafaw, dhaxalkii abkeywa. Geel la sheegi, loy la sheegi, erin la sheegi, dhoodho in la sheegona waajib nagadi. Maalintan farxadayna ee la rooge aadun ka faraxsinna, aad son dhaweeyane, aadan dhiirigeliyaane. Haddii una ena odayaasha dhaqanka beelaha Jareer, may ku faraxsinna in la dagaalimo oo la dhimido ilaa iyo xad dowladda federaalka, unka horeeya madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh, oo kaxigiya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo hadda oo maaragtay kusobati akhbaartan.